Ayan odhan arrintaasi waa gef, haddayan odhan, haddii la aamuso arrintaa waa laynoo bareeray, waana dagaal innagaana loonoo baahanya siday nooga jawaabi lahayn. Waan idin salaamay, sibaad u degdegaysaane waxyaala badan baan rabay inaan ka hadle.
Waa mahadsan tahay inaadan, waa saa sheegtay wey.
Waad kusoo noqonaysaa, Mawlidow. Arka waxaan siinana Mr Rafi, inanka cabaar dhan buu fadhiya. Mr Rafi, kusoo dhawoon adeero.
Xoriyo iyo barna sii inaadan.
Xoriyo iyo xaakan xaakan iyo lala joogay.
Horta nin yahow, Dadku maaragtay waa inay golaha ixtiraamaan waaye.
Ku soco, Rafi adeero.
Qofka inuu iska dafa maaha, ma fahantay? Waqtigiisa uu sugo. Anyway, aan ka gudbo. Waxaan dhegaystay ninka la yidhaahdo Juxa oo la wareysanayo. Cadowgaaga luuqadiisa iyo dhaqankiisa oo la barto wax badan bay kaa caawisaa. Waa la wareystay. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: Ceergaabaa isku hayseen nimankan, xuduud bay sheeganayaan, haddana waxaa leedahay waa la heshiinay. Wuxuu yidhi dagaal laguma jiri karo, waa accept garaynay dadka shacabka in meeshooda lagu celiyo, lacalla mustaqbalka dambe haddaan wax ku kala duwanayn inaan ka wada hadalno. Meeshaas wuxuu ku caddeeyey wax kala duwanaanshaa inaysan jirin. Wuxuu kaloo sheegay argagixisada inay usoo wareegeen buuraha Calmadow. Wuxuu leeyahay halkaas wuxuu ka caddeeyey inaysan horay u joogin, waxay u soo wareegeen buu dhahay Calmadow. Calmadow qofkaan aqoon waa from Boosaaso to Ceergaabo. Marka halkaasna wuxuu sheegay inaysan joogin oo wax cusuboo hadda la abuurayo ay tahay labadii sano aan ku jirnay. Marka transitionkana waxaan dabada laga waday, xataa ciidanka Somaliland Laas Qoray bay tageen. Arrintaas waa la dhayalsaday. Intay tageen doonyo ka afduubeen baa waxaa la sameeyey doonyo barigaas lagu afduubay oo sheekadii dhan arrin qabaliya laga dhigay. Dadka deegaanka lahaa doonyahay afduubeen. Waxay soo wadeen waaye, waa la arkay. Dhinacan Laascaano dowladdu wax badan bay kaa protect garaynaysaa. Dowladdan iyo ciidankan iyo nidaamkan wax sahlan aan u malayno. Waa sababta looga baqay in la yidhaahdo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo eryadan waxaa joogta argagixiso. Marka iskaleer in safiiradii ka dagaayeen oo xataa ay dhimeen, xataa ilaaladii, xataa qaabkii loo ilaalinayay ee hoos u dhigeen, in madaxweynihii ul ku dhex maray iyo lug iyo bakoorad ee ra'iisul wasaarihii wasiiradii dhex mareen. Waxaan oo dhan waa cadeymo waaye. Adduunka uu fiirsanaya, observers waaye, waa la fiirsa Soomaaliya, adduunka oo dhan aa la socda. Marka wuxuu sheegay marka xuduudda Somali dhanka Somaliland bay u wareegeen buu yidhi. Hadalkiisa saasuu u dhigay, xagga Somaliland buu u wareegay. Marka waa inaan iska kaashano oo ka wada hadalno labadeenu dhahay. Arrintaas waa iska arrin cad, war cad waaye. Waa tii suldaanka ahaa la dilay, kii la dilay jawaabtii la rabay in ay dadku ka bixiyaan lama bixin. Xisaabtii la rabay in laga xisaabtamo lama xisaabtamin. Waa go ahead, waa soconaysaa meesha, waa jilicsan tahay, nagu wada waaye. Marka Puntland xagga isimada iyo dadka ka rajo dhowraya isim Puntland inuu hadlo, Puntland isin ah ma hadli doono, mid Somalilandna ma hadli doono. Nimankan isimadoodii waxoodii waa horey meel kusoo xireen, waa horey geed kusoo xireen oo ay maaragtay kasoo adkaadeen. Dagaalkaana wuu bilowday. Runtana waxaa la rabaa meesha hadda loo dig iyo dam leeyahay oo tallaabad ajendaha qeybta koowaad ah waa Sanaag, waa inta u dhaxaysa buurta Daalo la yiraahdo ilaa iyo magaalada Boosaaso inta u dhaxaysa. Dhulkaasaa la rabaa dhul argagixisa in laga dhigo. Gaaladii iyo wixii laysu qaawin jiray oo loo maaragtay rakuuci jiraa la rabaa in loo rakuuco. Kuwiyaa la rabaa in la yidhahdo halkaa nala soo gala. Propaganda la rabaa in la sameeyo. Waxyaabahaas oo dhanaa socda. Marka dagaalkana laka rabo ninkii filaya qori dani, qori meelna kuma aado, cidnana lama aado, cid uga liidatana ma jirto. Laakiin waxyaabo kalaa la rabaa oo waxaa la leeyahay nimankaasaa la rabaa Isaaq in lasoo lugooyo oo ay mar labaad ba'aan. Mar bay ba'een, mar labaad inay ba'aan baa la rabaa. Marka isaguna waxaan waxa uu ka raadinaya waxa weeye dowladda Soomaaliya inuu ku damqo, shacabka Soomaaliya inuu ku damqo, inuu Ilaahay ka keeno colaadii uu u qabay dadka North East iyo nacaybkii uu qabay. Marka qad jacala Allaha kulli shayin qadar waa aayad Qur'aan, wax walba limit bay leedahay. Limitkaasna ma qarsoomaan hadday dhaafaan.
Hadday dhaafaan cadaawadda iyo xumaanta way baaba'daa. Wax la qariyo limitka markay gaaraan way dhaafaan, limitkii baa la gaaray. Marka insha Allahu waxaana laka rabaa shaqo dheer aana laka rabaa. Dowladdeenna bolisigeeda waa inay dib ugu laabato deegaanadeeda. Marka laga hadlaayo waa aamusayaa, tolnimaan ixtiraamaya iyo waxaas ma soconayso. Marka there is no any duruuf ay u aamusto ma jirto, inay hadashaa la rabaa. Dowladda Soomaaliya shacabkeena khalad ay ka gashay, khaladkii markii hore ay ka gashay waa inay dib u saxaan. Taasna jawaabteeda waxaana laka rabaa annaga inaan ka jawaabno. Khalad bay ka gashay Somaliland bay waxay ula hadashay sidii dowlad kale oo dhisan, laba dowladood oo kale. Heerkan iyagaa gaarsiiyey, exaggeration ay sameeyeen, kabadbadin bay sameeyeen, buunbuunin bay sameeyeen. Meeshii la gaarsiiyey baa la rabaa in laga soo celiyo. Marka waxaana laka rabaa wax aan sahlanayn baana laka rabaa. Dowladdeena inaan garab istaagnaana laka rabaa. Dowladdana waxaa la rabaa inay dadkeeda u hadasho, deegaankeeda ka hadasho. Dadka reer Sanaag waajib gooniyaa saaran. Waajibkooda waxa waaye inay bareerahooda caddaystaan, inay isdifaacaan. Waxa weeye waxaa la jirta maahmaha la dhaho "qaniinyo qaninya kaa fujisa", maahmaha la yidhahdaa jirta. Marka dadka reer Sanaag waa in ay dadka loo socdo waa iyaga kow, dadka loo socdo waa iyaga waay. Nimankan laba qorshaa dadku xashashaqa sheega ay sheegeen. Qorshe ah war meeshan waa aragtaano xaaladday maraysa ee haddii aan niman horgalla iyo wax ka heli karno Buuhoodle ladastry iyo Sanaag argagixiso aan ku shaabadayno oo iyadana meel habeen iyo maalin gantaal ku socdo ha noqoto, si aysan access ugu yeelan dekedan Laasqoray inay furanto. Labadii dekedood oo kalena annagaa joogna. Qoladaasna waxa ay rabto waxa waaye waa intaas way waddaa la furayaa iyo waxaan kale iyo waxa lala ordaayo meesha. Dadkan in la laayaa la rabaa, in waxaan lagu balkeeyaa la rabaa, in lacag lagu qaataa la rabaa, in lacag tirsaasta lagu gadan lahaa Somaliland ku gadan lahayd kugu soo weerari lahayd laga helo Maraykanka. Arrinta la dagaalanka argagixisada oo dhulkan Puntland ayaa vocal u ahayd, Somaliland haddaa la soo gelinayaa. Dhaqaala daraa ku dhacay, dhaqaalaa rabaa in loo sameeyo halkan inay kasoo laabato. Puntland hal interest bay leedahay. Interestiga ay doonayso waxa waaye ra'iisul wasaare inuusan Xamse ahaan, qof kalena inuusan ahaan, ay halkaa iyagu ka ahaadaan. Intaas bay raadinayaan. Dani natiijadiisana waa idiin sheegaa. Dani markuu xaarka walaaqdo wuxuu tagayaa Xamar. Waxaa ka horeysa dalkii uu madaxweynenimada ka rabay inuu kala goynay, waxaa ka horeysa inuu dambiilo dagaal yahay. Weliba waxaa loo baahan yahay inaan hadda aan sii dacweyno oo aan dambiilo dagaal ku dacweyno maxkamadda sare Soomaaliya hadday jirto aan ka geyno case si ay u affect garayso musharaxnimadiisa. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adigaa mudanada sharaf iyo karaamo. Waxaa ku xigtay Xoriyo. Xoriyo hay kala wadna noo soo dhawow, abwaan ku dhiiban.
Baan ku sharfayaa abwaankayga, fanaankayga ku sharfaya walaalo.
Okay, thank you, Thank you, Naadeer. Waa mahadsantahay Mr. Rafi, dhammaantiin madareer, thank you. Arkadna waa mahadsantahay Garaad. Haykal abwaankeena sharafta soo dhawow. Fooziya iyo Cabdiweli soo dhawaada. Xaakan, Xaakan, Xaakan iyo Haykal yaa soo horreeyay? Xaakan ma hayno mise Haykal? Haykal baad ku sharaftay adigoo okay.
Inaad Haykal waa iga soo horreeyay u dhig.
Adiguna
Inta kale iga horreysay insha Allah haddii Alla idmo.
Haykal Waan kaa horreysinaa.
Waayahay.
Intii saarad iga horreysay.
Maya, Haykal haddaad ku socoto ku soco, haddii kalena aan ku socdo.
Haykaloo qaado abwaan.
Hay kalo daay abwaan, abwaan ku soco.
Abwaan qaado, abwaan qaado, anaan kugu sharafnay. Abwaan qaado.
Okay, waa mahadsantihiin horta marka koowaad.
Abwaan noo soo dhawow, sharaf iyo karaamo.
Niyo dee waxaa weeye baraha bulshada iyo muxuu ahaayey meel kasta oo muxuu ahaayey laga wadi karo halganka in laga wada horta waa waajib marka koowaad. Marka labaad hablaha waa ku bogaadinayaa hawsha ay hayaan. Waxaa loo baahan yahay siqiir oo kabiir, shiiq iyo shariif, waxaa weeye dadka in ay u dadaalaan dalkooda iyo dadkooda, inay ogaadaan waxay soo mareen, ay u xisaabsanaadaan. Muhiimadda waxaa ah markaa dadku inay dee qof waliba wuxuu ku aadan yahay inuu shaqadiisa ama ay tahay inuu kasoo baxo waajibkeeda. Aniga hadda waxaa nagu soo dhow caleemasaarkii madaxweynaha. Topigiina inaad idinka leexiyo ma rabo. Insha Allah heesaha cusub oo madaxweynaha ama caleemasaarka.
Qayb ka mid aan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Marka dadka kale inta aan hadlin iga horreysiiya insha Allah.
Thank you, Nadar, waa mahadsan tahay. Xoriya mase inanka sawirka horta noo weyne xoriyoy hay kala dhawaan ku weyneynayaa sawirkana raba dadko dhan inay arkaan. Beesha weliba waqooyi bari ee reer Maakhir ee si fiican u arkaan, dhagahooda indhahooda inay furaan ee horgalka u jooga gurub ka soo saaraan. Thank you, aboon, waad ku mahadsantahay, sharafi karaama. Horgalada isku soo safeeya, midnimadaan adkeena hore u socon haykan xoriya.
Kuwii waan kugu soo noqonaya maqrib baan aadaya.
Haye, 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 garaad noo soo noqo. Hakaan of xoriyo nadeerayaal. Thank you, hay kale waad ku mahadsantahay abwaan.
Xoriyoy, inaadeer hoos baan usii degayaa, waan kaa horeynaya, waxa weeye waan soo koobaya.
Thank you, xoriyo.
Weli horta aad baan idiin salaamay inta hoos joogta waan salaamaya, inta meesha saarana waan salaamayaa, inantaa qol kale inadeerteena waan salaamaya. Weli horta waxa weeye anu ku dheeraan maayo, laba qodob baan bayaaminayaa. Horta inaadeer waxa weeye waraaqdii laba geesoodka ahayd ee maamulka SNM iyo maamulka SDF argixisada ay soo wada saareen, qodobadood baan waxa weeye in yaraan dul istaagayaa. Niyow, laba qodob baa horta waxa weeye ugu muhiimsanaa. Labada qodob waxay sheegayaan ama ay dhigayaan ama ay ahaayeen in waxa weeye ay iska kaashanayaan la dagaalanka argagixisada. Qodobka way xoojiyeen oo waxay ku xoojiyeen inay iska kaashanayaan cid allaale ciddii lidi ku ah ama falal amni darra ka wada labada maamul dhexdooda. Marka micnuhu waa idin dhacayaa cidda loo socdo, cidda loo digay dam leeyahay, cidda aan geed lagu soo gabanayn, cidda lagu soo wajahayan way iska caddahay. Marka muhiimadda waxa weeye halkan waxaan fariin uga dirayaa dadka waxa weeye sharfan waxa weeye reer Waqooyi Bari. Horta waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, waxa aad ogaataan, anigu maamulka SNM waa maamul aan ogahay cadaawadiisa. Halkaanu kala taagannahay waa maamul aan ogahay weeye, waa maamul waxaanu kala mudannahay aan ogahay, waa maamul anytime wax allaale waxaanu isku samayn karnaa iyo waxaana dhex mari karba aan uurka.